يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeya waanu ka soo hadalnay xirfadda hadalka ee qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay iyo hadalkaagu soo noqon karaa mid fiican oo wax turxaana ama wax dhibaataa keeni karan kasoo hadalnay. Waxyaalaha kor u qaadi kara ama hadalkaaga u noqdo hal wanaagsan ayaynu isna kasoo hadalnay barnaamijka horeeyay. Dadkaad la hadlaysiin astaamo noocee ah ee hadalkaagu ay yeelan doonaan? Daawadayaal, barnaamijkan oo barnaamijka 13aada waxaanu ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay waxbarashadu. Qofku inuu waxbarto oo wax dhigto oo waxa weeye aqoonyaha noqdo, faa'iida noocee ah ayaa waxbarashadii uu qofku bini aadamkii ka faa'iidaya? Faa'iidada waxbarashadu waa mid aan soo koobi karayn. Waxa weeye barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex barnaamij toonna aan lagu soo koobi karayn. Marka faa'iido fara badan ayay waxbarashadu bini aadanka u leedahay. Faa'iidooyinka faraha badan ee qofka bini aadanka kuwaasoo kaga faa'iidaysanayo intuu adduunyada joogo, aakhiradiisana hadduu si fiican waxbarashadii wixii loogu tala ku maro oo wixii lagu amray ku isticmaalo, waxaa laga yaabaa aakhiradana inay hagaajiso. Waxbarashadu faa'iidadeeda Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Qofka wax bartaa iyo qofka wax aqooni isku mid maaha. Waxbarashada waxaa asaasiga ee muhiimka ee waxa weye qof walba laga doonaya waa barashada diinta Islaamka. Waxa qofka wax bartaa ee diinta Islaamka bartaa uu ka fadli badan yahay, uu ka sharaf badan yahay, uu ka horumarsan yahay qofka kale. Waxbarashada kale ee maadigu iyadana waa darajada labaad qofka biniaadanka ah laga doonayo, si uu qofku naftiisa iyo dalkiisaba u anfaco oo waxyaalo badan oo waddankiisa u baahnaa u soo saaro. Marka waxbarashadu guud ahaan faa'iido badan ayay bini aadanka leedahay. Marka hore aan isdul taagno maxay waxbarasho tahay. Waxbarashadu waa hab qofka bini aadanka ku heli karo aqoon, ku heli karo xirfad, ku heli karo direction ama jihayn ama itijaah, ku heli karo waxyaalaha noocaas. Qofka wax bartay iyo qofkaan wax barani maxaa lagu kala garanayaa? Qofka hadduu wax bartay oo aqoon helay oo xirfad helay oo itijaah fiican helay, waxaad ku garanaysaa waxaa isbedelaya habdhaqankiisa ayaa isbedelaya. Waxbarashadu waxay bedeshaa, change the behavior of learner. Qofkii baranayay habdhaqankiisii, fikirkiisii, heerkuu taagnaa, noloshiisii ayaa isbedelaysa. Marka qofkii wax bartay iyo qofkaan wax baran waxaa lagu kala garanayaa isbedelka nafsiyan qofkii ku yimi. Qofkii isbedelka nafsiyan ku yimi aa lagu kala garanayaa qofkii. Marka haddii ay waxbarashadu uu saameyn weydo oo faa'iido u keeni weydo oo waxa weeye isbedelkiisii iyo halkii hore u joogay halkuu maanta wax bartay ay isku mid noqdaan, oo waxa weeye taas waxay keenaysaa qofkaas inaan waxba aqoon. Waa measure-ka ama standardka lagu cabiro qofku inuu wax bartay, inaan wax baran. Qofku ma isbedelay nafsiyan? Ma isu bedelay? Habdhaqankiisa ma isbedelay? Siduu hadli jiray ma isbedelay? Siduu fakarin jiray ma isbedelay? Haddaan waxba iska bedelin, taas waxay ku cadaynaysaa yani qofkaas wax aqoona aanu helin, waqtigii uu iska cambiyey. Marka waxaa muhiima haddaad wax baratay inaad raacdid habdhaqankii ay waxbarashadu lahayd, sidii hadalkeeni waxa weeye dhaqankeedii oo dhan inaad ilaalisid. Waxbarashada qofka bini aadamka wuxuu ka faa'iidayaa faa'iidooyin badan ayay leedahay. Oo hadduu qofku wax barto, qiimihiisi iyo istiwaagiisi ayaa kor u kacaya. Qofku xirfad buu helaya. Qofku wuxuu saameynaya deegaankiisi iyo noloshiisiiba uu saameynaya. Waxbarashadu siyaabo kala duwan ayay bini aadamku wax u bartaan, meelo kala duwanna wax waa laga baran karaa. Matalan, habab kala duwan ee qofka bini aadamka wax u baran karo waxaa ka mid ah si toos ah inuu xarun waxbarasho u galo waqti bilaabanta Waqtina dhammaata, ama waxaa loo yaqaano formal learning. Bini aadamka waxbarashada madaarista ee ka bilaabmaysa waqti ilaa waqti, manhaj la raacana leh, waxaa la yihahdaa waxbarasho toosa. Habka labaad ee qofka bini aadamka wax u baran karo waxaa la yihahdaa informal learning. Waxa weye hab aan toosnayn weye. Waxa weye meelo gaara iyo xilliyo gaara iyo waxbarashada adlasta ama waxbarashada privateka oo kale waxaa la yihahdaa informal learning. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu si gaara, koorse gaara, manhaj gaara, in gaara oo si gaara u barto, waxa weye waqti gaarana u sameeyo. Taasna waa waxbarashadii dadbaneyd. Waxbarashada aan tooska ahayn ayaa la yihahdaa. Habab kale waxbarashada qofka biniaadamka waxaa ka mid ah non formal learning. Waxa weeye qofka biniaadamka ah ama telefishin buu ka daawanaya, ama wuxuu ka daawanayaa sheekaan buu ku helayaa, ama idaacad buu ka dhegeysanaya, ama waxa weye oral form, si hab oral oo kale oo matalan si wacyigelin oo kale ama hab noocaasa ayuu qofka biniaadamka. Si kastaba ha ahaatee, siyaabo kala duwan ay biniaadamku waxbarashada ku kasbadaan. Waxbarashadii hore iyo waxbarashadan maanta way kala duwanta. Tii hore waqti dheer iyo hawl iyo tamar bay qaadan jirtay, tan leeg dambe laakiin waqti walba way fududaatay, oo waxaa saameyn weyn ku leh isbeddelka tiknolojiyadda ayaa saameyn badan ku yeelatay. Qofku isagaan dhurinba, isagaan hawl badanba gelinba ayuu si yaroo fudud wuxuu u baahnaa u heli karayaa. Tii hore laakiin rixlo iyo safar in baa loo samayn jiray, oo qof wadanku oo wadan kala tago oo u rixlaysto, iyadoo transportation iyo gaadiidku ay iska yaryihiin oo dhibtoodaba ay badan tahay. Haddana tan dambe, haddana iyadoo ay taas jirto, haddana waxaad moodaa waxbarashadii hore guud ahaan inay ka tayo fiicnayd waxbarashadan dambe, oo qofkii hore ee wax barta in yaroo koobanba ha ahaatee, haddana systemkiisa ama dhaqankiisu wax ka bartay. Hadda way badan tahay dad badan oo wax bartay oo haddana aanay waxbarashadii ka muuqan ama aanay bedelin. Aynu barnaamijkeena hore uga sii soconno. Haddaba aynu si gaar uga hadalno maxay tahay faa'iidada qofka wax bartay uu ka helayo. San hore buu soo sheegnay, faa'iidooyin badan waa barnaamij iyo laba toonna aan lagu soo koobi karin ayaa qofka wax bartaa ka helaya oo u helaya. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah qofka biniaadamkii hadduu wax barto dhaqaalihiisa dhaqaale ahaan kordhaya. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo fiican ku helo, waxa weye dhaqaale wanaagsanna uu ka helo, ama dhaqaalaha waaweyn micro organ ha noqdo ama macro ha noqdo, ha weynaado, dhaqaale weyn kambaniya lagu abuuri karo oo shirkado waaweyn lagu abuuri karo ha noqdo, ama mid kooban haba noqdee. Marka qofka biniaadamka markuu wax barto ee xirfad barto ee aqoon barto, waxaa laga yaabaa inuu dhaqaale ku kasbado. Dhaqaalahaas wuxuu noqon karaa mid weyn oo dakhli fara badan kasoo galo oo income fara badan uu ka heli karo. Waxaa laga yaabaa inuu dakhli kooban ka heli karo. Marka waxbarashadu waxaa laga faa'iidaa dhaqaale laga faa'iidaa, oo waa wax soo saar dhaqaale bay qofka biniaadamka noqon kartaa, inkastoo aanu dhaqaaluhu ahayn qodobka koowaad ee qofka biniaadamka uu wax u baranayo. Waxaa kaloo muhiim, waxbarashadu waxay saameyn weyn ku leedahay xasiloonida qofka. Qofka wax yaqaanaa iyo kaan wax aqooni isku si maaha. Weel maran iyo weel buuxa isku si maaha. Waxa weeye marka qofka wax yaqaanaa wuu ka degan yahay, wuu ka xasiloon yahay. Waxa weeye xasiloonidiisu iyo deganaanshihiisu iyo siduu u hubsanayo iyadana way ka duwan tahay qof aan waxba aqoonin ama ay wixiisu aqoontiisu ay kooban tahay. Oo waa tii la odhan jiray "Alcilmu qaliil yuqalqalu saaxiibahu." Cilmiga yari qofkiisa qofka wuu waalaamo, dee war mushkilad buu ku keenaa, oo mar walba inuu boodo oo wax walba ana yidhaahdo oo wax walba ma garanaysaa. Waxa weeye Ilahina Qur-aanka subxana watacaala "Waraasikhuna fi lcilmi qaaluu aamanaa" bay odhanayaan. Qofkii ma garanaysaa aqoon bartay, waxa weeye aqoon bartay, aqoontu waxay usii kordhinaysaa iimaan, waxay usii kordhinaysaa wax badan, inuu ogaado xaqaaga jira iyo awood Ilaahay iyo wax badan. Dad badan oo aan diinba lahayn markay sayniska baaraan oo wax badan ogaadaan, aakhirka dambe way islaamaan. Oo sababtoo islaamiya waxa weeye waxay ogaadeen oo qireen in awoodda Ilaahay bay qirayaan. Taasina waxay keenaysaa qofka bini aadanka ah inuu aqoontiisii iska helo. Marka qofka faa'iidada labaad waxa weeye inuu kala deganaansho fara badan uu helo, oo dadka markay wadanka dal ay ku bataan dad aqoon badan leh, wadankaas deganaanshihiisa iyo systemkiisa kor bay u wadaa. Nidaamka waxbarashadu haddii la kordhiyo oo la sii wado wadanka deganaansho, haddana wadanku aan waxba baran, stabilitygiisa iyo xasiloonidiisu way koobnaan kartaa, oo waxaa laga yaabaa rabshaduhu Iyo fowdooyinku inay bataan waxa weeye. Waxaa la ogyahay dadka aqoonta leh ee aqoonta dhabta leh kama qayb galaan waxyaalaha xasilooni darrada waddanku abuuraya, sababtoo isagii ama iyakiiba gebigoodaba deganaansho badan dareemaya. Faa'iidada saddexaad ee marka laga yimaado ta dhaqaalaha iyo xasiloonida ee waxbarashadu leedahay waxaa ka mid ah shaqsiga noloshiisa ayay saameysaa, oo waxa weeye shaqsiga nolol ahaan ayaa u saameysaa. Waxaa laga yaabaa qofku wax badan oo caafimaadkiisa anfacaya inuu barto, wax badan oo dhaqaalihiisa kor u qaadaya inuu barto, wax badan oo noloshiisa iyo isuu uga faa'iidaysanaya inuu barto. Marka noloshiisa oo uga faa'iidaysto oo waxa weeye cibaadadiisa oo ku hagaajisto, waxa weeye wixiisa kalena uu ku meel mariyo. Marka nolosha qofka bini'aadanka saameyn fiican ayay ku leedahay waxbarashadu. Wax badan oo qofka bini'aadanka oo khalada oo aan saxnayn ayay ka hortagtaa, wax badan oo saxana waa wado oo qofka bini'aadankii ku gaari karo. Waxbarashada faa'iidada kale waxaa ka mid ah inay bulshadaas bulsho degan oo hawsheeda u qabsanaysaa si degan, sababtoo qofku aqoontii iyo xirfadii shaygan looga baahnaa ayuu garanayaa. Marka inuu shaqadiisii iyo hawshiisii oo u qabto dee si degan oo waxa weeye aan mushkilad lahayn, oo aan dhibaato lahayn, oo aan daal badan iyo mushkilad badan aanay ka soo gaarin. Waxa weeye qofku wuxuu ehel u yahay wixii uu ka shaqaynayay. Marka qofku markuu ka shaqaynaya wuxuu ehel u yahay oo aqoon u leeyahay, waxaa laga yaabaa mushkilad badan aanay u oolin, oo dabeedna qofkii kale ee isagoo aan aqoontan u lahayn inay mushkilad badani kala kulanto. Waxa weeye marka qofkii aqoonta sheega u lahaa in loo daayo, oo dabeedna qofkaas aqoontiisii uu si deganaansho ah uu hawshiisa u dhammeeyo. Marka shaqadaadii iyo hawshaadiba inay si deganaansho arrintaas u dhammaato ayaa suurtagala. Faa'iidada kale waxbarashadu saameyn ku leedahay waxa weeye qofka faa'iidooyinka ugu muhiimsan ay ka mid tahay waxbarashadu waxay dhistaa garaadka bini'aadamka ama maskaxda bini'aadamka ayay dhistaa. Qofku maskaxdeenna waxaa la yidhi waa xubinta ugu muhiimsan jirkeenna. Waxaa la horumariyaa qofka bini'aadamka markuu jiro muddo 2 bilooda. Wax cells cusub oo kusoo kordhaa qofku 2 bilood kadib ma jiraan, halka jirkeenna kale 6dii bilood ama 4tii biloodba wax laga bedelo, cells cusub samaysmaan, unugyo cusub. Unugyada hore maskaxdu markaasaa la joojiyaa. Maskaxdu markaa waxay ka kooban tahay unugyo fara badan oo waxa weeye shaqooyin kala duwan inoo haya. Maskaxdu unugyada ay ka kooban tahay ama cellska ay ka kooban tahay aad bay u dhuudhuuban yihiin, sida qolada caafimaadku inoo sheegeen. Marka unugyadaasu ama maskaxda qaybta xusuusta loogu talagalay aad bay u dhuudhuuban yihiin, si adduunta oo kale. Qofka bini'aadamka markuu wax barto, uu fakaro, way kordhaan, way ballaadhaan, awood bay yeeshaan, ilaa markii dambe ay noqdaan capillaries waaweyn oo wax badan qaadi karaya. Sida memorygeenna maskaxdu ama waxyaalahan aynu daatada ku kaydsanno kale, maskaxdu ma buuxsanto, laakiin war kastoo lasii geliyo maskaxdu waxay u keentaa inay sii fido oo korodho, qofka bini'aadamka caqligiisa ay kordho. Marka maskaxdu waxbarashada waxay kor u qaadaa garaadka bini'aadamka ama maskaxda bini'aadamka. Waxa weye qofkii wax badan markuu kaydiyo, awood wuxuu yeelanayaa inuu wax badan ogaan karo, dabeedna uu wax badan ka shaqaysan karo. Marka maskaxda ayay dhistaa, waa building of waxa weeye maskaxda jirkii, maskaxdii ayay waxbarashadu saameyn badan ku leedahay. Marka qofku maskaxdiisa dhismo, qofku wuxuu ka fakaraya horumar, wuxuu ka fakarayaa wax badan inuu soo saaro muqtari ah, xaalado badan oo bini'aadamku aanay gaarin inay gaaraan ayaa suurtagal ah. Marka horumarka maskaxda ayaa ugu muhiimsan faa'iidada waxbarashadu ay leedahay. Waxay kaloo leedahay qofka bini'aadamka waxbarashadii war buu helaya, warar kala duwan ayuu helaya, oo gaining information buu helaya, oo waxbarashada ka mid tahay inuu war helo. Wararkaas ama waa kuwa adduunku dadkii inaga horreeyay ay guul ku gaadheen, tallaabooyin iyo dariiqo ama duruq dadkii inaga horreeyay ay tallaabooyin muhiima ay ku gaadheen, ama waa wadooyin dadkii inaga horreeyay ay tallaabooyinkii ay ku guuldareysteen. Marka qofku qisas iyo taariikho iyo warar buu helayaa waxa weye dadkii hore ay soo sameeyeen, siduu markaa tii wanaagsaneydna ugu dabaqo, tii guuldarrada keenaysana uga fogaado. Faa'iidooyin kale ay waxbarashadu leedahay, daawadayaal, waxaa ka mid ah qofka bini'aadamka shaqsiyan ayay keentaa inuu bulshada ku xidhmo. Qofku markuu malcaamadii galo oo iskuulkii galo, jaamacaddii galo, maxadadii kala duwanaan galo, oo xarumihii wax ka barto, dad badan iyo asxaab badan ayuu qofku u samaynaysaa, oo waxaa keenaysaa qofkii bini'aadamka inuu ku xidhmo dadkii iyo ehel badan iyo asxaab badan iyo dada isku asxaab yihiin iyo dada isku ehel yihiin, oo ehelkii waxbarashada inuu yeesho, kuwaasoo la jaan qaadaya waxa weeye Lana horumarinaya waxyaalihii qofka bini aadamkahi uu doonayay, oo asxaab 10 togan ah inuu helaa suurtagala oo ka wada faa'iidaystaan dalkii iyo dalkiiba ay horumar badan gaadhsiiyaan. Maanta barnaamijkeennii intaas aynu kusoo koobaynaa. Waa aniga Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad, Maxamed Saciid Gaxnuug, guud ahaan TV-ga Badda Cas waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.